Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Taako Media. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa akhbaraadkii ugu dambeeyay arrimaha dibadda. Ruushka oo kimikooyin gudaha u geliyey waddankaasi Iiraan iyo diyaarada drones ah oo la tilmaamayo inuu ku wareejiya sidoo kale dowladda Iiraan. Waxaan kula wadaagayaa xogta xiriirka saaxiibtinimo ee garabyada iyo sidoo kale taageerada hoose ee Ruushka uu siinayo dowladda Iiraan. Si lamidihii, Washington ayaa ka carootay guud ahaanba tallaabadaasi, iyadoo faragelin xoogan maalmihii u dambeysay ku haysay guud ahaanba arrinta ka dhaxaysa Ruushka iyo sidoo kale dowladda Ukraine. Macluumaad umuurtaasi ku saabsan waan idinla wadaagaya. Iiraan sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay sahayaan wadamada Qatar, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo dhammaantoodba hanjabaya. Waxaan kula wadaagayaa xogta duqeymo ay suuragal tahay in halkaasi ay ka dhacaan. Sidoo kale Turkiga iyo Israa'iilna waxaa la tilmaamayaa in gobolka la yidhaahda Idlib ay maangal tahay inay ku dagaalamaan ka gadaal duqeymihii dhowaan ay ku weerartay halkaasi dowladda Israa'iil. Waxaa la tilmaamayaa in muraayad dhexdeeda ay garabyadu iska arkeen, ayna xaaladu adag tahay. Washington iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Kuuriyada Waqooyina waxaa dhex maraya guud ahaanba xiriir saaxiibtinimo oo ay ka fiirsanayaan guud ahaanba dowladda Maraykanka saaxiibnimo ay la sameeyaan dowladda waddankaasi Kuuriyada Waqooyi, xilli ay saaxiibo la yihiin Kuuriyada Koonfureed. Maangalnimada in la lumiyo saaxiibka caalamiga iyo tallaabooyin kale oo arrintan la xiriira ayaan kula wadaagayaa qaybtan oo aan ku falanqayn doonaa. Ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano guud ahaanba ama taliska dhace ee Maraykankana waxay markab dagaal ay geeyeen qaybo ka mida Bariga Dhexe, halkaas sidoo kale la tilmaamayo inay bedel ka noqonayaan kuba la gubay ama taangiyo la gubay oo ay dowladda Iiraan gantaalla ku weerartay. Haddaba maxay qabanayaan maraakiibtan? Ma waxay ilaalinayaan marinka Hormuus? Macluumaad umuurtaasi ku saabsan ayaan kula wadaagaya daawaday qaybtan. Guud ahaanba waxyaabahaas iyo waxyaabaha kale ay nagu soo kordha ayaan ku falanqayn doonaa. Soo dhawow hadday tahay markaa kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaado. Wararka la helayo ayaa tibaaxaya in Ruushka uu kiimikooyin gudaha u geliyey gudaha waddankaasi Iiraan. Tallaabadan ayaa la tilmaamayaa in ay timid ka gadaal markii ay Moscow go'aansatay guud ahaanba in Tehraan ay garab istaagto, islamarkaana kimikooyin casri ama kiimikada nooca loo yaqaano LTN, taasi oo la tilmaamayo in laga sameeyo bambaanooyinka iyo sidoo kale walxaha qarxa, kuwaasi oo la tilmaamayo in loo dhiibay amase loo gacangeliyey dowladda Iiraan. Qorshahan ayaa la tilmaamayaa inuu fog yahay, islamarkaana ay Iiraan ka samaysan karto gantaalada hawada ku qarxiya, sidoo kale diyaaradaha iyo sidoo kale waxyaabo kale oo macmala oo laga samayn kara kiimikooyinkaasi casriga ah ee ay Ruushku siiyeen. Sidoo kale kiimikooyinkaasi keliya kuma eka waxyaabaha loo gacangeliyey dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaa kale oo la siiyey diyaarado nooca drones ah oo casri ah oo dhowaan ay samaysatay dowladda waddankaasi Ruushka, taasi oo iyaduna loo isticmaali doono basaaska iyo sidoo kale duqeymaha fudud oo iyaguna lagu weerari karo goobo muhiima oo ku yaala Bariga Dhexe iyo saldhigyada muhiimka ee Maraykanka uu ku leeyahay. Waxaa la tilmaamayaa in qorshahaasi ay ka shaqaynayso guud ahaanba Moscow, islamarkaana muddooyinkan dambeba ay si weyn uga shaqaynaysa arrin la xiriirta qorshaha. Haddaba marka waxa la isweydiinayo waxa ay tahay sababtan waxa ay u samaynayso guud ahaanba Ruushka ama uu u samaynayo Ruushka. Waxaa loo arkaa inay tahay faragelinta Maraykanka uu ka wado dagaalka Ukraine iyo sidoo kale u dhexeeya Ruushka inay qayb ka tahay tani, oo maadaama Maraykanku uu si toosahi u caawinayo Ukraine, islamarkaana diyaarado drone ah, hub casri ah la siinayo, islamarkaana dhowaan uu Turkigu ka dalbanayay in ciidamo uu keeno gudaha waddankaasi Ukraine si ay uga barbar dagaalamaan, walow Turkiga uusan ka jawaabin soo jeedinta ka timaaday Washington. Waxaa la tilmaamayaa haddana in arrintaasi ay sababtay guud ahaanba in garabyadu Ay qaadaan tallaabooyin mid weliba iskii ah. Gaar ahaan Moscow tallaabadii ay qaaday ayaa la tilmaamayaa in tani ay xiriir la leedahay, islamarkaana ay ka agdhowdahay. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu in ay culus tahay. Maraykanka, sida uu daabacay wargeyska CNN, waxaa la tilmaamayaa in ciidamo uu geeyey qaybo ka mida Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaa ka mida markabka loo yaqaano Abraham, kaasi oo la geeyey xeebaha Hormus. Waxaa la tilmaamaya ama xeebaha Bariga Dhexe, oo la tilmaamayo qorshuhu inuu yahay in lagu waardiyeeyo guud ahaanba halkaasi. Markabkan waa markab dagaal, mid ka mid a markabnada ugu weyn ee Maraykanka uu leeyahay weyaan. Waxaana la tilmaamayaa in qorshihiisu yahay in guud ahaanba halkaasi uu ilaaliyo. Nooc kale oo markaba ayaa sidoo kale qayb ka ah howlgalkan, waxaana la tilmaamayaa in Trump uu gol leeyahay guud ahaanba in la ilaaliyo badqabka maraakiibta halkaasi maraysa. Sidoo kale markabka kale oo la yidhaahdo Georgia Washington ayaa la tilmaamayaa isaguna inuu qayb ka yahay howlgalka oo la geeyey isaguna marinkaasi. Wuxuuna qorshuhu yahay guud ahaanba in Maraykankana uu doonayaa in uu la wareego guud ahaanba ilaalada iyo badqabka guud ee marinka Hurmus, oo ah mid ka mid a marinada caalamiga oo Iiraan inta badan duqeymo ay ka fulisay, islamarkaana ay ku weerarto maraakiibta halkaasi isticmaala. Si looga hortago marka amni darra arrintaasi ka dhalata ama Iiraan ay ku qaado, waxaa la tilmaamayaa in maraakiibtaasi halkaasi la geeyey. Sidoo kale ciidamo tirabeel ayuu Maraykanka ku daadiyey oo ka mida dowladda ama militariga waddankaasi ee Maraykanka, sida uu shaaciyey taliska dhexe ee Maraykanka, sida uu soo xigtay wargeyska The World Journal Stream, kaasi uu sheegay in arrintan ay tahay mid Maraykanka ugu gol leeyahay guud ahaanba in uu isku ballaariyo gobolka intiisa kale. Waxaa jiray marka arrin kale oo la xiriirta in dowladda Turkiga iyo sidoo kale ay ishayaan Israa'iil, oo iyaduna la isku hayo guud ahaanba weeraradii dhowaan gobolka Idlib ay ka geysteen diyaaradaha ay leedahay dowladda waddankaasi Israel, kuwaasi oo la duqeeyey guud ahaanba garoonka amaba garoonka military ee Alduhra oo dhaca gudaha waddankaasi Syria, gaar ahaan gobolka Idlib. Waxaa la tilmaamayaa in burbur xoogani uu geystay. Taasina halkaasi waxaa la tilmaamayaa inay ku sugnaayeen ciidamo Turki ah, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka ay ciidamadiisu ku joogaan halkaasi. Waxaa la tilmaamayaa marka in ay shaashadda isu saaran tahay labada dal, waa Israel iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Turkiga, mangalna ay tahay inay ku dagaalamaan gudaha Syria. Markii aynu eegno sidoo kale xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, waxa ay sidoo kale saameyn ku yeelatay wadamada Khaliijka intooda badan, kuwaasi oo hadda la tilmaamayo in hanjabaado culus ay u dirayaan Iiraan haddii ay qaado tallaabo xoogan oo ay ku weerarayso maraakiibta ganacsi ee maraya marinka Hormus. Waxaa la tilmaamayaa marka in ay tani tahay tallaabo xoogan oo ay garabyadu qaadayaan iyo qorsho guud oo ay damacsan yihiin. Waxaana Imaaraadku iyo sidoo kale Qatarba ay sheegayaan in haddii dhibaatooyin loo geysta guud ahaanba qaybo ka mida dalkooda ama la weeraro maraakiibtooda, inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku jawaabayaan. Taasi marka waxay u muuqanaysaa Khaliijka inay si toosaya ay usoo bambaxeen, waxaana maangala guud ahaanba in Iiraan duqeymo ay ku weerarto saldhigyada halkaasi ku yaala. Sidoo kale waxaa maangala in goobo ganacsi dhulka lala simo haddii hanjabaaduhu ay sii wadaan. Waxaana xaaladan ay u muuqanaysaa mid faraha kasii baxaysa. Haddii aynu eegno dhanka iyo Washington iyo xiriirka u dhexeeya andrade Kuuriyada Waqooyi, waxaa la tilmaamayaa Trump inuu qoodaraynayo in heshiis toosa uu la gaaro dowladda waddankaasi Waqooyiga Kuuriya, oo uu doonayo in Kim Jong Un uu kala fadhiisto guud ahaanba sida laga yeelayo qadiyadaha haysdiidan, iyo sidoo kale in heshiis ay u noqdaan go'aan ka dhana guud ahaanba dowladda Shiinaha iyo dadaalada uu doonayo. Tani waxaa la tilmaamayaa marka inay caqabad ku tahay Kuuriyada Koonfureed, oo iyadu laftirkeeda la daalaadhacaysa dhibaatooyin xoogan. Waxaase la tilmaamayaa in sidoo kale saaxiib muhiima ay u tahay Maraykanka, oo isagu in badan ay saaxiibo ahaayeen. Waxaana laga digayaa marka in Trump uu lumiyo saaxiib muhiima oo uu ka doorbido dowladda waddankaasi Kuuriyada Waqooyi, oo uu doonaya in heshiis uu la gaaro.
Wixii macluumaada uu guud ahaanba qaybtan kusoo korona wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.